Niman yahow, safarka anigoo si bilaa turxaana, bilaa aflagaada uga dhiibanaya, sideedabana boolasiga siyaasadda aflagaadadu waa ka madno, idina igama idaan baran. Waan isdul taagayaa. Ilaadeerow, horta Somaliland tani Somaliland cusub maaha, waa tii shalayto Muuse Biixi lagula dagaalamayey. Jabuutina Jabuuti cusub maaha, Ismaaciilla Ismaaciil cusub oo hadda dhashay maaha. Somaliland waxa isbedelay qura madaxweynihii, madaxweyne kalena waa yime. Waa tii shalay Ismaaciil la dagaalamayey markii Muuse Biixi fadhiyey. Waa qodob kale, waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xuduudka uu ka xidhay Jabuuti.
Aad u weyn.
Madaxweyne kastoo Somaliland yimaadaa markuu ayaame eego kama dambaysta wuu yaabaa say noola dagaalamayaan. Waayahay, iyo isagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha qaranka maanta hogaaminaya, isagoo ogaa shalay siday Muuse ula dagaalamaysay iyo markii MOU-ga Etoobiya ay Somaliland halkaa heshiiska ka wadeen, ilaadeerow, iyadoo ninkii ogaa siday inoola dagaalamaysay madaxweynihii ogaa, wallaahi inaadeerow dhabarjab baanu arkaa maanta inuu isaga Jabuuti ka dego. Qodob kale, ilaadeerow, Imaaraadka iyo Jabuuti waa iskuma wanaagsana oo maxkamaday isla koreen. Etoobiya iyo Jabuuti challenge baa ka yara dhexeeyo arrimaha geeska ah. Jabuutina waxaynu isku haysanaa, cid weliba way og tahay, 120-ka milyan ee Etoobiya annaga dekedaha iyaga isticmaalayaan iyo kuwa iyaga isticmaalayaan baynu isku haysanaa. Inagu dekedaha waaweyn waxaynu u samaysan iyo dekedaa weyn ee Berbere marsada ah inaynu 120-ka milyan ee Etoobiya waraabino oo dhaqaale ka helno dunida.
Horta ninkii ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Abdillah, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, muddo 3 maalin baa loogu talagalay inuu joogo Jabuuti. Marka safarkiisa marka halkaa uu tegey, waxaa soo baxay xogo badan baa soo baxay. Heshiisyo wuxuu galay baa la yidhi aynan habboonayn in uu galo, heshiisyo dhib u keeni karo Somaliland buu galay baa laleeyahay. Dood badan baa baraha bulshada iyo ka socotay. Haddaba Somaliland iyo Jabuuti way is yaqaanaan. Kaaga darane, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali way ka cabaada. Reer Muqdisho waxay leeyihiin iyo reer Koonfurba, dhibaatadan dhan bu waxaa noo keenay Ismaaciil Cumar Geelle, waayo waxaa la yahaa 4.5-ka iyo goboleedyadan ee dowlad dowladka waxaan isagaa ka dambeeyey oo inoo keenay, awal maanan haysan.
Dunidana gundhiga koobaad waa dhaqaalaha. Jabuutina arrintay ka dagaalamaysaa wataa inaynu shaahno ma ogola, wax kalena warkoodaba iska laab. Niyahow, Jabuuti saasaanu eegay. Shar iyo khayr halkaa wax inaga soo geli karo aan aaminsanahay 800,000 oo qof buu halkaa ku hortaagan yahay.
ma jiro.
Shacabku waa inaga ceeblayay Jabuutiyaanka, waxba inoomay geysan. Waa dad iska yara walaaladeena oo dee nimankaasoo aynu dee magaca Dir wada sheegano, inaga ceebla. Laakiin odayga rijiinka halkaa fadhiya 40-ka sannadood, 40-kaaba wuxuu u fadhiyey innaga siduu inoola dagaalami lahaa. 34 sannadood baynu halkaa fadhinay. Hadduu ina ictiraaf wax inooga tarayo, dhaqaale wax inooga tarayo, caafimaad wax inooga tarayo, waxbarasho wax inooga tarayo, intaba ictiraaf buu haystee. Bal ma ii sheegi kartaan irbaduu dun inoo geliyey xaasidnimo iyo dagaal mooyaane? Qof ii sheegi karaa idinkuma jiro. Anigoo aan mucaarad weyn oo dowladda ka soo horjeeda ahayn, haddana niyo waxaan aaminsanahay arrintaasi inay tahay niyahow nuqsaan. Way iska yara fiican tahay inaynu iskala yara soo soconno, aan colaad xumida adigu xumaan badan ina dhex marin dadka halkaa degan, maadaamaynu deris nahay. Laakiin inaynu isku dhex daadanno oo safarkii ugu horreeyey Africa madaxweynaha Somaliland cusubi ku tegayay uu iyada ka bilaabo, niyow nuqsaan baanu arkaa. Inuu Etoobiya ka bilaabaan jecel.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle ninkay isku dhowaayeen, qaraabana ahaayeen, wuxuu ahaa Muuse Biixi. Ninkina si ay ku kala tageen waad ogeedeen. Khadra Xayd waad garanaysaan, gabadhii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee uu guursanayay Saadaq John, ninka bixiyey yuu ahaa Muuse Biixi. Qaraabo dhow way ahaayeen. Saasoo ay tahay haddana muxuu saa u fiiriye odaygii uu ka cararay. Xagee buu joogaa marka Cabdiraxmaan Ciro?
Jeclaa inuu dowladaha kale, wallahi Kenya isagoo ka bilaabaa u dhadhan raawnaan lahayd, sababtoo ah caafimaad wax kaaga tartaya, Qaramada Midoobay halkaa kula kulantaya, dunida halkaa waxaagii ku iibgeysaya. Jabuuti xitaa ictiraafka Somaliland kuma iibgeyn kartid, waayo iyadaa hortaagan oo aan ogolayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, haddaan soo koobo ragga kale hadalka uga baxaya, niyow arrinkaa dhabarsho baanu arkaa. Mucaaradna ma ihiyo, muxaafid baana.
Laakiin muxaafid waxaan ku ahay, macnuhu maaha inaan muxaafid ahay. Dad badan baan arko muxaafidnimada qalad fahmay oo kule haddaad muxaafid tahay waa inaad dhinacuun raacdaa oo aad meel taagnaata. Anigu mayd maihiyo, nin nool baan oo dayndhala oo caqli leh oo caqli u saaxiiba. Wixii khaladana waan ka hor imanayaa, wixii wacanna dowladda waan ku taageerayaa. Laakiin macnuhu maaha inaan dhintay oo bartii laydhigay, xabaashii laydhigay aan oolayo. Waan dhaqdhaqaaqayaa, waan eegayaa waxani ma sax baa mise waa khalad. Madaxweynayaashii hore iyo dagaalkii lala galay baan eegaya, waa ku cimri qaadasho. Kanna waa madaxweyne Somaliland oo dagaalkii unbaa hor yaalla. Kaadhar bay xoqonaysaa, way isla sawiraysaa. Shalay xitaa maray soo qortay, marab shalay waxay soo qortay Republic of Somaliland, haddana markiiba dib bay uga masaxday. Bal munaafaqada iyo edabdarrada iyo gunnimada eeg. Waynu u jeednaa dee 34-kaa sane halkaasay
Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo, Garaadow.
Way.
Haye.
Way.
Shalay hore waxaynu ogeyn markii caleemasaarkii Ciro Muuse ku wareejinayey kursiga, Muuse Bixi wuxuu diiday Jabuuti inay kasoo qayb gasho caleemasaarka. Ciro way ka wada hadleen. Muuse wuxuu ku yidhi meesha iminka anaa sii haya, anaa madaxweynaha, anaana samaynaya xil wareejinta, markaa ma iman karaan Jabuuti. Waad markaa ku khasabtay xisbiga Wadani inuu yidhahdo maalin kalaan anagu samaysanana dabaaldega. Marka dambena waa kuwii kasalgareeyey inoo sheegay yarka afhayeenka madaxtooyadu.
Waa run, waa run.
Okay, iyadoo marka uu og yahay inay halkaa kala taaganaayeen oo sababta ay Muuse ugu diidanaana ay tahay inay arrinta MOU-ga iyo qarannimada Somaliland Jabuuti lidda ku ahayd, miyaan la odhan karin Ciro sababta Jabuuti ugu horreysiyey heshiisyadii markii mucaaradka ahaayeen wadagale iyo la shaqayntii ayuu Ciro abaalgudkii ugu tegaya si uu ugu mahad celiyo la shaqayntii iyo soo saaritaankii ay soo saareen? Taa ma la odhan karaa? Ta labaad, weji kale ayaa jira oo Khaatumo qoladii ka socotay oo dee guddoomiyaha Khaatumo ee Furdhiya, anu waxaan u aqaanaa guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Khaatumona inay tahay Somaliland baan anigu aaminsanahay, waa inuu Somaliland la kala faruruqo ma rabo.
Waxyaabaha khiyaaliga iskugu sheekeynayaan bay tan ay qayb ka tahay. Dadkay dirireen ay kala tageen buu wuxuu leeyahay Khaatumo annaga naga mid tahay weli. Marka siyaasaddii Muuse Biixi tiisi waa xaggaas, tan ninkan tiisi asna iyo mataqaana yuu wataa. Marka waxaa weeye Ciro dhaliilo fara badan buu yeelan karaa, laakiin waxaa dhici karta xisbiga meesha ka arrimiyo dantooda inay ka arkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba xogaha intooda waxaan ka helaynaa in dowladda Soomaaliya iyo tan Jabuutiba inay kaalin mugli ay ku lahaayeen soo bixitaanka Ciro, oo wax badan mataqaanaa halka iyada ah laga dheeraandirinayay oo laga waday oo lagu taakulanayay. Iyagana way og yihiin Muuse Biixina in badan buu ku eedeyn jiray. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida kale ka cabaaday, kuwii deriskana ka cabaadee, maxaa ka run ah? Wax la sheegay ma been baa mise waxbaa ka jira? Ilaah baa garanayo, laakiin kolley Soomaali inta badan iskuma raacda been, waxban baa jira. Intaas barnaamijka fiira daawa la wadaaga saaxiibadii.